ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, isku soo noqosho wanaagsan mar labaad iyo maalin cusub iyo filin cusub, insha Allah. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim dhammaantiina meeshaa joogtiin adduunyada dacaladeeda meel walaal iyo meeshaa joogtiin waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Asxaabteyda, saake markaan fajarka dugtay waxaan imaaday musqusheydii. Waxaan rabaa inaan morning routinekeygii, skin carekeygii aan qaato. Waxaan soo baxsaday sunscreenkeygii, vitamin E creamkeygii iyo kan under eyega ahaa, indhaha hoostooda kii la marinayay oo fitamiinka ahaa oo collagen haysto. Subaxdii markaan jikada galayo sunscreen la-aan ma socdo. Waxaan jeclahay inaan marka hore take care gareeyo skinkeyga, ilaan kuleel iyo dab iyo waxbaa la gelayaa. Sunscreenka really waxaan jeclahay runtii markaa marsanaysid wax yar oo maaragtaa vitamin E cream inaa ku qastid ayaa fiican, maxaa yeele waa kulul yahay ninkaan sayidsi wejiga keligiisa iska marinina. Asxaabteyda, qof walba waxbaa u shaqeeya u fiican, laakiin aniga this way ayaan u isticmaalaa. Intaas markaa marsatid subaxdii oo jikada aad isku tuurtid, maasha Allah, wax maaragtaa kuleel iyo wax dab wejigaaga qabsanayo iyo haaro ma yeelanaysid, maasha Allah. Laakiin sunscreen keligiisa ay gabdhaha badanaa marsadaan, laakiin waa laga fiican yahay, inaa qaboojisid ayaa fiican. Sidiisa waa saliid badiyaad aragteen. Markaas kadib waa kanaa koobigaygii hor ordaayo, rabo quraac in la siiyo. Subaxdii markaan salaad subax dukano, ani asagoo isla dukanaa, aan soo degno, laazim inuu quraacdiisa helo waaye. Wuxuu isugaaba intaan ka siinayo, maasha Allah, waa nin aad u aqli badan. Waxaan sugayay alaabtan oo Amazon aan ka dalbaday oon rabay Ramadaanka inaan isticmaalo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan dalbaday bakeeriyaal oon rabay inaan Ramadaanka aad u isticmaalo runtii. Mid aan ku shubto, maxaan ku rahdaa, sheega, kuwa aan ku shubto smoothiega, other different kind of fruit inaan ku isticmaalo oo drinka ahaan rabay. Alaabtan maanta ay ii timid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Ilaahay nimco iyo barwaaqo iyo wax walbuu na siiye u sugnaatay, asagaa nagu galadeystay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha naga dhigo kuwii soonkooda la aqbalo, cibaadaday la yimaadeen Ilaahay aqbalo, dembi dhaaf Ilaahay u fidiyo, jannatul fardowsul aclaa kuwii loo ogolaado gelidooda Ilaahay kulligeena hanaga wada dhigo. Camaashaan la imaanayno, soonkeena, sadaqadeena, sakaadkeena Ilaahay hanaga aqbalo dhammaanteen. Meel walboo joogna asxaabiya isu soo duceyno. Ducada bishii fiicneed oo maasha Allah Ilaahay loogu talagalay dembi dhaafka u fidinaya Ilaahayna gaarsiiyey. Dad badan oo maanta sanadka hore nala joogin oo sanadka hore nala joogay oo sanadkan aan joogin ayaa jirtoon gaarin. Marka Ilaahay dadkuu gaarsiiyey Ramadaanka waa qof aad u nasiib badan. Insha Allah ka faa'iidaysano. Meeshaan waxaan kaloo dalbaday galoofiskaas oon rabay ciidda inaan gashto. Waxaan kaloo halkan ku haystaa oon dalbaday xinihii oo stickerka ahaa oo Ramadaanka ahaa. Waa kana xinihii Ramadaanka ahaa oo decorationka ahaa, xidig xidigta iyo Ramadaanka loogu talagalay, Ramadaan decorationka ahaa ayaan dalbaday. Amazon ka dalbaday, maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yahay. Next video idin tusaya sidaan u marsado iyo siduu u qurux badnaan doono insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu idmo. Waa kana asxaabey. Waxaan kaloo halkan ku haystaa oon u dalbay gabadhayda nal yar oo qolkeeda aan rabo. Sida aan guriga decorationka ugu suubiyey ayay iyadana u rabtaa qolkeeda inuu decoration u ahaado. Marka waxaan u dalbay nal yar oo ku raaxaysanayso xataa habeenkii markay soo kacdo, remote yaruu wataa ay ku isticmaali kartaa dhib la'aan. Waa kana, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, it's so beautiful. Haddaa rabtid waa charge gareyn kartaa, haddaa rabtidna korontaa ku suri kartaa, haddaad u baahnayn koronto sidiisaa ku isticmaali kartaa. Meeshaan waxaan kaloo dalbaday iPadka gabadhayda, case ayaan u dalbay oo qurux badan oo weliba haysto sida boorsadii garabka ay suran karto. Usually way qaadataa markay aadayso iskuulka.
Sometimes dugsiga way u qaadataa, bareegeeda isaka isticmaashaa. Marka siduusan waxba u gaarin ayaa waxaan u dalbay mid case leh oo haddana cover sii wato. So exciting ay tahay maanta, maasha Allah. Saasay aad ugu faraxday markay aragtay. Iyada maba ii dirsanin, laakiin surprise anaa u sameeyey, maasha Allah. Alxamdulilah calaa kulli xaal, wax walbo Ilaahay qadarkiisay ku dhacaan. Marka Ilaahay nimcadiisa wax walba ku dhaceen iyo qadartiisa. Alxamdulilah, kuwii nimco la yimaado mar walba iyo shukri aan noqono. Ilaahay wuxuu yiri mar walbood igu xamdisaan ood igu mahadisaan waa idin siyaadinayaa. Marka aan la imaano nimcada Ilaahay na siiyey xamdigeeda. Waa kana geedkii so beautiful ee aad u jeclaatay. Abaayariiseyna princess waatana nalkeedii qolkeedii aan rabaa hadda inaan ugu suro. Let's see siduu noqdo. Markaan qolka ku suro quruxdiisaan rabaa inaan arko. Waa kana bareeskii hadda raadinaya, sariirta gadaasheeda ku jiraa. Barba kalar uu noqonayaa nalka. Kalarkaa rabtidaa ka dhigan kartaa. All the color uu haystaa, maasha Allah. Waa kaas siduu rabo u qurux badnaanayaa. Marba nooca u sameyn kartaa, xidigaa ka dhigi kartaa, star, maasha Allah. It's so beautiful, anaaba jeclaadaybu. Even bluega ka dhigi kartaa. Waa kana nalka saan u qurux badnaaday, maasha Allah, cirkiyaa moodaa, subxaan Allah, maasha Allah. Waa kana asxaabtayda qaaliga ah, maanta Ramadaan afaray noo tahay annaga, day 4. Waxaan soo qastay kan, maxaan ku irahdaa, burkii mahamriga ahaa. Aniga ma idin tusin sida loo qasaayo because haddaa rabtaan inaa cunto barataan qof walbuu yaqaanaa, laakiin haddaa rabtaan sidaan isugu dardaray iyo waxaan ka qasay, YouTube-kayga kale Muqdishis aada, inkastoo English uu yahay. Laakiin haddaan rabo inaan inta idiin soo geliyo, gabdho walaalahay badan waxay yiraahdeen routine-ka noo badi. Saan arkaayo cunto karinta badanaa ma rabtaan, laakiin waxaad jeceshihiin routine-ka, daily routine aad uga jeceshihiin instead cunto ay idin soo gelin lahaa waan arkay. Marka daas aawadeeda ma isku sii dheereynin videoga inuu idinku sii dheeraadaan diidaya, qaaliyaal walaalahay. Waxaan rabaa marka inaan shortcut wax walba kasoo dhigo siduu filinka iigu dheeraanin. Haddana meeshaan waxaan rabaa inaan sameeyo sambuuskan oo rabaa spring roll inaan ka dhigo, maxaa yeelay sambuuska caadiga ah waa ii suubsan yahay, frozenkan gashtay, mar horaan iska diyaarsaday. Ramadaanka markay soo dhaweyd, intuusan Ramadaan dhalanin baa iska sii diyaarsaday oon iska gashtay freezerka. Wax badanaa iska suubsaday, alxamdulilah. Laakiin ninkan foolyadan runtii waa foolyo diyaar ah, mana ku fiicno freezer inaa ka dhigtid oo faranjeerka aa gelisid siduu frozen noqdo, ma ku qurux badna, maxaa yeele wuu jajabayaa. Laakiin foolyada adiga markaa suubisid hal bil xataa faranjeerka iyo 2 bilood xataa wuu kugu jiri karaa, ma halaabayo mana jajabayo. Laakiin kan temporary waaye, ma fahanteen? Markaas aad suubis one time use camal waaye. Taas darteeda marka waxaan u qaatay inaan mar walba oon rabo asagoo diyaar ah aan iska suubsado. Freezer dhan inaan ka dhigo frozen aan ka dhigo, freezerka aan geliyo dhan maba rababo. Marka waa kana asxaabey, waxaan hadda dubaynaa burkii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iskaashata ma kuftaa la yiri. Ilaahay ma aragtaa xooggaa noo siyaadiyo, aqliga Allah noo siyaadiyo, caafimaadka Allah noo siyaadiyo. Walaalo badan oo iisoo duceeyo, commentiga iigu soo duceeyna, aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Jazaaka Allah kheer, Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo. Ilaahay ma aragtaa meel walboo joogno aan Ilaahay ku xusno, aan isu soo duceyno. Ilaahayna naga dhigo dadka ducadooda la aqbalo, meel walbo adduunka joogaan isugu soo duceeyaan. Waa kana burki saanu u qurux badnaaday, maasha Allah, so beautiful. Haddana waxaan googoynaya mid kale kuuskuus ah oo warwareeg ah. Waa kana asagane laba nuucan ka dhigay decorationkiisa, midna waa triangle waay, midna waa kan oo mahamriga ahaa.
Beautiful suu noqday, golden and brown, maasha Allah. Waxaa haddana meeshaan ku diyaarsaday, saan hore idinkugu sheegay, ma idin tusin sidaan u kariyay, laakiin already wuxuu ku jiraa Mogadishiskayga aada from scratch aa arkaysiin sidaan u kariyay iyo waxaan ka suubiyey iyo wuxuu yahay oo dhan. Laakiin waa sweet potato kan. Annaga runtii Ramadaanka waxaan qabnaa, yacni mar walba guest aa noo yimaado. Annaga Ramadaan kaligeen weligeen ma afurin, ma fahanteen? Waxaan badan markaa arkaysiin haas dhihin ina maxaa intaan oo dhan masab bay qabtaa qoftaan, ma ahan. Laakiin annaga mar walba guest ayaan qabnaa uu noo yimaado every Ramadaan, caadiyay noo tahay saana every Ramadaan, maasha Allah, u qeyraysana, alxamdulilah. Waa kana meeshaan suqaaran ku haystaa, asagana sidoo kale kadaalika ma idin sheeg, ma idin tusin sidaan u karinayo, laakiin asagana wuxuu ku jiraa YouTube-kayga kaloo ku jira haddaa rabtaan. Wax walba meeshaan aan ka karinayo wuxuu ku jiraa sidaan u kariyay, waxaan ka suubiyey cooking channelkaygaad aadi kartaan. Walaalaha subscribe-ka ii dhahayne waa idinkaga mahad celinaya, aad ayaa u mahadsantihiin, jazaaka Allah kheer. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago walaalahay, labada gabdhood, saddexda gabdhood ku guuleysatay winnersyaasha lacagtooda way heleen iyo walwal waxa ugu talagalayba way qaateen whatever. Inkastoo mar horeba aan u sheegay lacag ay ahayd ahdiyadooda, laakiin ilaa iyo hadda Sabrina ilama soo xiriirin. I hope you feeling better, inaad noqonaysid ood fiican tahay insha Allah, ood i maqlaysid. Waxaan rajeynayaa inaad isoo wacdid, yacni luuqa iisoo dhigtid akhbaartaada iyo sidaa tahay, si aan giftigaaga ku guddoonsiiya. Xabiibti, waan kula ahay, waan ku raadiyey. Marka waa kaas walaalahay, waxaan diyaariyey guriga decorationkiisii, wax walba sidaan buu qurux ugu soo baxay, beautiful, waa ujeediin. Maqribkii annaga waxawaa sanka naga saarsaara, ma fahanteen? Nin walba timirtii wuxuu ku dhegan yahay koobka biyaha. Allahu akbar baa la sugayaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayow intaan haysanin sii, inta haysateen xamdigooda kuwa la yimaado Ilaahu ka dhig, Ilaahu kuwa kugu xamdiyo oo nimcada dadka aa siisay arko oo alxamdulilah dhaho Ilaahu naga dhig.
يتق الله يجعل له مخرجا
Barwaaqada aadna siisay, caafimaadkaadna siisay.
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Dhammaan intaan dib u kulmi doono walaalahayga, kheyr badan ayaa idin rajeynayaa.
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Asalaamu calaykum.